Dhammaan bulshada reer Ogaadeeniya ee ku nool gobolka Minnesota, khaasatan Minneapolis, waxaa la isku wada raacay oo communitigu isku wada raacay in la doorto oo loo codeeyo maayirka city-ga Minneapolis, Jacob Frey. Waa kana isaga oo dhahaya: "Ogaadeeniya ha noolaato, Ogaadeeniya ha noolaato." Siyaasaddu ma laha walaalnimo, qaraabo, daaroodnimo, waxaas ma laha ee waxay leedahay dana joogto ah. Yaa wanaaggaaga jecel? Yaa ilmahaaga wax u qabanaya? Yaa horumarkaagu uu ku jiraa? Yaa ku danaynaya? Siyaasaddu waa taas. Siyaasaddu ma aha qofaad maanta codkaaga siisay berrina albaabka kaa soo xidhanaya oo qof kale oo isaga kaa xiga soo xaraysanaya, adigana bannaanka ku dhigaya. Maxaa kugu kallifay sanad walba codkiinna inaad siisaan dad aan idin rabin? Waa khasaaro, soo maa? Communitiga reer Ogaadeeniya waxaa la isku raacay Jacob Frey inaad u wada taabataan wanka, inaad gelisaan, inaad u wada codaysaan, inaad soo wada baxdaan meel walba oo aad ka joogtaan dunida. Ballanteennu waa Jacob Frey, insha Allahu tacaala. Ninkan waa nin communityganaga aada uga warhaya. Ninkan waa nin communityganaga aada u jecel. Waa nin horumarkanaga, nabadgelyadanada, wanaaganaga, wax walba annaga aan nahay nin annagana wata, annagana asagaa wadana. Waana kan isagoo dhahaya "Ogaadeeniya ha noolaato." Waa nin aad noola shaqeeya, waa nin communitygeenna ku xidhan, waa nin wanaaggeenna ku xidhan, waa nin horumarkiina ku xidhan. Ninkaana ha la doorto. Aad baan idiin salaamayaa.
Ogadenia ha noolaato! It is a great honor to be here, in particular on this night, with such a great people of our city, in the people of Ogadenia. I know that the ONLF now, in the 41.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaan bulshada reer Ogaadeeniya ee ku nool gobolka Minnesota, khaasatan Minneapolis. Waxaa la isku wada raacay oo communitigu isku wada raacay in la doorto oo loo codeeyo maayirka city-ga Minneapolis, Jacob Frey. Waa kana isaga oo dhahaya: "Ogaadeeniya ha noolaato, Ogaadeeniya ha noolaato." Siyaasaddu ma laha walaalnimo, qaraabo, daaroodnimo, waxaas ma laha ee waxay leedahay dana joogto ah. Yaa wanaaggaaga jecel? Yaa ilmahaaga wax u qabanaya? Yaa horumarkaagu uu ku jiraa? Yaa ku danaynaya? Siyaasaddu waa taas. Siyaasaddu ma aha